Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wtuctabaru almutaabaqatu bilma'aali ima fi waqfin laa maanica min ictibaari maa yacridu fiih ila aakhirih. Wa tuctabaru lmutaabaqatu, mutaabaqadii waa laga fiiriyaa, bilma'aali, midkay u dhammaa doonto. Mutaabaqada mutaabaqatu lmantuuqi lilmaktuubi waay, xarafka sida loogu dhawaaqa in loo qoro a mutaabaqa la yidhaahda. Marka mutaabaqa mid xaali ah iyo mid mutaabaqa ma'aali ah. Ma'aali waxa weeyaan sida hadday tahay lama fiirinayo, laakiin si ay noqon karto marka qaarkeed mustaqbalan ay kelimadan u dhammaan karto iyo marka qaarkeed muraacad la siinayaa, ee hadda siday tahay la fiiri maayo, saasaa loo jeedaa. Wa tuctabaru lmutaabaqatu, mutaabaqadii oo mantuuqi iyo maktuubka is mutaabaqayaan, axyaana alcibratu takunu bilma'aal. Kelimadan waxay ku dhammaan doonto waxay maanta tahay ma aha. Imaa fii waqfin, mutaabaqadii waqfi bay noqotaa. Almutaabaqatu bilma'aali fii waqfin, markii kelimada lagu istaago, aw fii gayri waqfin oo safxada kale ah. Marka laa maanica min ictibaari maa yacridu fiihi. Waxaa la rabaa intaan laa maanica gaarin, mithaalkii wuxuu ixtiraazu ka hormariyey. Imaa fii waqfin aa la yidhi a mutaabaqada fi walidaa xudifa tanwiinu gayri lmaftuuxi, isimka nasbisan aan ahayn, isimka aan kor dhignayn tanwiintiisa waa la gooyey. Waxaa loo geeyey biictibaari xaalihi ma ahane, biictibaari xaali waqfihi. U fiirso, haddaad tiraa jaaa zaydun, haddaad tirahdid zaydun, hadda nuun lama qoray. Marka nudqigana nuunaa ku jira, qoraalkiina daal keligiis waa, nuunka ma dambeeyo. Marka waxaa iskhilaafay mantuuqi oo nuun ay ku jirto zaydun ah iyo maktuubkii oo zayd daal bas ku eg. Marka waxaa lagu leeyahay mutaabaqadooda biictibaari xaali lwaqfi aa la fiirinaya. Zaydun sax waa, fii xaalati lwasli nuun baa ku jirto, laakiin haddii lagu istaagi lahay maxay noqon lahayd? Jaaa zayd ay noqon lahayd, daalkii yaa lagu ekaysa lahay. Marka nuunta dhacayso fii xaalati alwaqfi haddayba dhacayso, yaa xaalati alwasli xukmi xaalati alwaqfi yaa la sii. Waxaa laga soo qaaday kelimadan mawsuulada ay nuunta ku jirto waxaan loo qoraynin, hadday waqf ahaan lahayd fii bacdi alxaalaat nuunta way dhici lahayd oo zayd a lagu istaagi lahay. Marka maadaama fii xaalati alwaqfi nuunta ay dhacayso, yaa fii xaalati alwasli aan la qorin taas. Marka mutaabaqadii waxay ku timiday mutaabaqatu lmantuuqi lilmaktuubi fi xaalati alwaqfi baa laga helay, fii xaalati alwasli lagama helaya. Taas waa marka laa maanica min ictibaari maa yacridu lahu. Waxaa lagu leeyahay haddii waqafka aysan waqafka gelin, in mustaqbalka waxa uu imaanayo in la fiiriyo, kelimadan hadda lagu istaagayo isbedel inuu ku yimaado wax diida haddayna ku jirin, isbedelkaasaa la qaadanaya waay. Laakiin haddii xaalat lwaqfi markii la keeno ay ka bedelan tahay xaalat alwasli fii gayri alxarfi alakhiir, ay kala bedelan yihiin, maanica ku jira. Mathalan waxaa tiriyey idribun yaa zayduuna. Hadda waxa waaye idribun hadiiba miimkii badiiba haddii la goday, asalkeeda idribuu yaa idribun zaydan yaa zayduuna aa tiri. Warnimayahu ninkan garaaca, yaa zayduuna idribun zaydan. Hadda fiiri, idribun.
Nuuntaas fii xaalati alwasli waa joogtaa, nuunta lama fiirinayo. Waxaa maanta maqan idribun haddaa tiraa, waaw baa maqan, ama latadribinna aad tiri, latadribin dheh, nuun tawkiid alkhafiifa asalkeeda latadribiin oy ahayd, ya-a maqan. Ayib, marka waxaa lagu leeyahay kelimadan haddii lagu waqfo latadribun, haddii la waqfo nuuntii way go-eysaa, waawdina way soo noqonay. Marka fiiri, kelimadii fi xaalati alwasli iyo xaalati alwaqfi way kala bedelan tahay. Marka haddiiba waawdan latadribun ku jirto la qori maayo hadeertaan markuu nuunu tawkiid joogo, liannahu markii nuunu tawkiid la xadfo oo liajli lwasli latadribu rajula haddii la yidhaahdo, waawdiyaa soo noqonay, nuuntii waa go-eysaa. Marka saas hadday tahay, nuuntan oo nuunu tawkiid alkhafiifa fii xaalati alwasli la gooy maayo sidii zaydu nuunteeda loo goynayo, liannahu fii xaalati alwaqfi ayada joogi mays, fii xaalati alwasli ma joogeysa iyada, waawaa bedelkeeda imaanaya, latadribu rajula alaleeyahay. Marka waqfiga haddii uusan ku jirin in xaalatiisa ay muctabar tahay, haddaysan ku jirin, wa tuctabaru lmutaabaqatu bilma'aali fi ima fi waqfin, imaada xataa uma baahna, watuctabaru lmutaabaqatu fi lma'aali fi waqfin wagayri waqfin waay, laa maanica maca ictibaari maa yacridu lahu. Maanic waqfi ousan ku jirin, maanic oo markaa xaalat wasli lagu joogo looga qiyaaso karo xaalat alwaqfi, wax in laysugu qiyaasta u diida haddayna ku jirin, mutaabaqada waxaa la siinayaa biictibaari ma'aali alkalima. Oo zaydun hadda nuunti waa laga gooy fi xaalati alwasli, la qori maayo biictibaari xaalati alwaqfi. Oo zayd markaad ku istaagtsay u dhacaysay, taasaa lagu ximbaaray, xumila alwaslu cala alwaqfi. Midaan ou maanica ku sheegaa waxa waaye, haddii nuuni towkiid kelimadii la xiriirsato, waaw ljamaaca iyo yaau muanathati almukhaataba ay ka horeyso, nuuntaas waxa weeyaan waa la qorayaa, oo waxaa la leeyahay idribun yaa zayduuna, oo nuunta waa qoran tahay sidii zaydun nuunteeda loo goy loo goy maayo, liannahu haddii lagu istaago nuuntan idribun waa dhacaysaa, idribuu bay imaanaysaa, waaw baa bedelkeeda imaanaya. Marka maanica imaanaya, kelimadii fi xaalati alwaqfi iyo xaalati alwasli xaaladeeda kala bedelan. Calaa kuli xaal waa jumla muctarida, ima fi waqfin, walidaa xudifa tanwiinu gayri lmaftuuxi. Isimka munawanka ah tanwiinta ka daba dhacayso waa la goynayaa. Jaaa zaydun haddaad tiraa marartu bizaydin, nuuntaas ood ku dhawaaqo haysid la qori maayo fi xaalati alwasli. Gayr lmaftuuxi haddii la yidhaha ra'aytu zaydan haddaad tiraahda, tanwiintii alifaa loo qoray, macnaha ma go'no, waa joogtaa. Ko wa xudifa maddatu damiiri alghaa'ibi biictibaari alwaqfi aa la fiirinayaa. Haddaa tiraa inahu kaana bihi basiiran, inahu damiirka inahu waa damiir oo lilmufrad alghaa'ibi, haddana waaw baa ku daba xiga nudqiga, inahu aa laleeyahay, waawdaas la qori maayo. Waxaan loo qoraynin liannahaa tasqutu cinda alwaqfi. Inah aa laleeyahay hadaad ku istaagta. Bihi cinda alwasli ya baa joogto oo hada ka dambays la qori maayo.
Waxaa loo qori waayey biictibaari xaalati alwaqfi bih aada leedahay. Marka kelimada xaalat lmantuuqi alxaaliya la fiiri maayo, laakiin waxaa la fiirinaya xaalada kale. Waa garanay. Wa kutiba bialifin ana wاlmunawani almaftuuxi. Wa kutiba bialifin ana wاlmunawanu almaftuuxu waidan wanaxu lanasfacan. Wa kutiba ana waxaa loo qoray iyo wlmunawanu lmaftuuxu iyo isimka nasbisan oona laba kor dhigan, iyo wa idan iyo wanaxnu lanasfacan in umina labsu, haddii laga aamin noqdo intoodaba alif bialifina loo qoray. Hadda ana waxay ahayd ana nuun keligeed, hamze iyo nuun inay ahaato, markaasaa anaa loo qoray. Shuf, laakina huwa allahu, laakinaa ay u qoranta. Wاlmunawan haddii aad tidhaahdid ra'aytu zaydan, haddaad tidhaahdid tanwiintii daal kadib nuun ma lagu qorin ee alifaa loo bedelay ayadoo wasli iska ah. Waxay ahayd zaydan dan daal kordhiga nuun lagu reebay in la qoro, lama qorina, daal nuuntii alif loo bedelay. Ra'aytu zayda, zaydan aad leedahay biictibaari xaalati alwaqfi. Wa idan ayadana alifaa loo qoray. Waxaa lagu dhawaaqa idan hadda daal nuun ku reeban inay ahaatay ahayd, lama dhihinan idaa a loo qoray. Idan markaad qoraysa alifaad nuunti alifaad u bedelay. Wa naxnu lanasfacanna alifaa loo qoray, lanasfacan binaasiya, lanasfacan. Hadda waxaad akhriyo haysaa cayn nuun lagu reebay lanasfacan, haddana nuuntii lama qoray, alifaa loo qoray. Waa goorma? In umina labsu, haddii labsi laga aamin noqdo inay wax shaki dhaliso yaa alif loo qoraya. Hadda lanasfacan haddii la yidhaahdo in aliftaas ay mufrad keli qof ah oo mutakalim keligiis inuu ka hadlayo waa loo arkaa. Laakiin haddaan ihahdo idriban zaydan, waxaan ku iri yaa Cali idriban zaydan baan ku iri. Idriban zaydan haddaan ku iraahdo, nuuntaa nuunu tawkiid lanasfacan oo kale iyo idriban waa isla mid. Maca daalika nuunta idriban ku jirto sidii alif lanasfacan loo qoray, idriban alif looma qori karo, liannahu alif haddii loo qoro waxay noqonay idribaa zaydan, tathniyadii baa isku darsamayaan. Nuun atawkiid alkhafiifa haddii alif loo bedelo iyo isim iyo ficilkii musnad ilaa alif tathniya isku macno noqonaya, isku dhex darsamaya. Sidaas ayna u qoran aynu iskugu dhex darsaminay. Tathniyadna idribaa alifaa loo qoraa, nuunu tawkiidna idriban a loo qoraya, saas waay. Ayib, wa bihaai naxwu raxma warah dalika wamajii'a ma jiita. Waxau lihi wa kutiba bihaa-ina loo qoray naxwu raxma. Raxma markii la qoray, raxmatun markii la qorayo, ta dheeraad ee looma qorine, ta gaab oo loo yaqaana haa u ta'niith loo yaqaanaa loo qoraya. Marka waxaa ra'da loo gaabiyey liannaha fi xaalati alwaqfi yay ha isu bedelaysaa raxma. Marka siday hadi ugu ekaato yaa ta'di la gaabiye. Warahdaaka yaa tiri haddane arag kaas arag. Ha'dan hadeertaan ficilka waxay ahayd ra'aa yaraa rah. Ra waa ficil amar keligiis oo min ra'aa ka yimiday. Markaasaa waxaa la yidhi keligeed ma istaagi kartee, ficil hal xaraf ku soo haray ha lagu daro. Markaasaa la yidhi rahdaaka fii xaalati alwasli waaye, maxaa hadan loogu daray? Markaasaa leey fii xaalati alwasli waxaa loogu daray lianna alhaa tatacayan lahu fi xaalati alwaqfi.
Marka biictibaari lwaqfi yaa loo fiiriyey, iyadoo wasli ah hadi lagu daro rah daalika la yiri. Waxaa lamid e wa majiia mahjiita na waa lamid. Maa istifhaamiya alif ay lahayd, maa ay ahayd, aliftii waxaa looga gooyey isimkan majiia loo idaafeey, iqtidaaa maqtada oo kale teedi waayo. Marka isim haddii loo idaafeeyo maada istifhaamiyada alifteeda waa la jaraa. Haddii la jaro laba xaalay tahay. Hadday wasli tahay in lala xariiriyo ma waajib ma aha oo majiia ma jiita a la dhihi karaa. Haddaad laakiin ku istaagtid yatacayan ilxaaqu haa sakti oo majiia mah aada leedahay. Marka ayadoo aan waqfi ahayn yaa hadda hadi la geliyey oo laleeyahay majiia mah jiita. Maxaa hada loo geliyey maadan istifhaamiyada ah? Biictibaari xaalati alwaqfi yaa loo fiiriyey, bima ana alityaanu bihaai sakti yatacayanu lima alistifhaamiya cinda alwaqfi calayha, kadalika jii'a bihaai sakti fi xaalati alwasli biictibaari ma taulu ilayhi fi xaalati alwaqf. Saasaa loo jeedaa. Taa waa fahmna. Washada kaayin wa naxwu binicmati illaahi iyo wixii lamid ah. Washada kaayina shaad noqotay. Kaayin hadda waxay ahayd kaaf iyo hamzo iyo ya, ya qoorley oo tanwiin hoos yaalla in loo qoro, sidii zaydin, zaydun nuunteeda aan loo qoraynin, yaa kaayinna tanwiinteeda nuunta ka dambaysa in la qoro ma ahayn. Haddana nuuntii waa qoran tahay, kaayin waa la qoray. Kaayin macnihi waxay ka dhigan tahay nuunu tanwiin oo la qoray, adigoo zaydun nuunka debi dhigtay lamid tahay. Ee waxay ahayd ya keligeed oo laba tanwiin ay hoos ka taalla in la qoro. Wa naxwu binicmati illaahina sidaasay ahayd, ta marbuuta ama ta gaab in laga dhigay ahayd, sidii raxmo oo kale. Markaasaa ta dheeraad lagu fasiray, ta dheeraad la geliyey. Waxa weeyaan waa shaad. Ee sidii raxmo in loo qoro la rabo, sidii qaarkeed hadda meelo badan binicmati illaahi ta gaabaa qoran, mararka qaarkeeday ta dheeraad qoran tahay. Farqiga marka waxa weeyaan midda oo ta marbuutada ah oo ta gaabta ah waa qiyaas ah, tanna waxa weya waa shaad, qaacidadii ka baxday waay. Wa ima fi gayri waqfin tuctabaru lmutaabaqatu, ima fi waqfin wa ima fi gayri waqfin. Mar waxaa laga fiiriyaa kelimadii mutaabaqadeeda markii iyadoo waqaf gashayaa laga fiirinaya, marna waxaa la fiirinaya iyadoon waqaf ku jirin. Iyadoon waqaf ku jirin yaa waxaa dhacay mutaabaqadii yaa la waaye. U fiirso, maxaa loo waayey? Biictibaari maa ta'uul ilayhi alkalima. Walihaada naabat ilyaau can kuli alifin makhtuumin biha ficlu aw ismun mutamakinu ثالثة mubdalaة min yaa'in aw raabicatin fasaacida mutlaqa maa lam tali yaaan. Wuxuu leeyahay wa tuctabaru mutaabaqatu fi lma'aali fii gayri waqfin, ayadoon kelimada lagu istaagneen yaa waxaa weeyaan waxaa la qorayaa waxaan lagu dhawaaqaynaa la qorayaa. Waxaa saasna loo yeelay biictibaari alma'aali, meeshay u laaba doonto. Walidaalika naabat ilyaau, ya-di baa naa'ib ka noqotay can kuli alifin, alif dhammaantiis, makhtuumin bihaa ficlun lagu khatimay, alif kasta oo ficil ku dhammaystiran, sida ramaa hadda alifuu ku dhammaystiran yahay, aw ismun mutamakinun ama isim mutamakin sida fataa oo kale. Alifta marka wanaabat ilyaau can kuli alifin, kuli alifin thaalithatin dhe, markaan alif oo saddexaad dhacday, mubdalatin laga soo bedelay, min yaa-in laga soo bedelay. Haddii alif lagu dhammaystira ficil ama isim, Isimka iyo ficilkana uu thulaathi yahay oo kan ugu dambeeya ou alif noqdo, aliftaas waa lagu dhawaaqa, ya-ana loo qoraya. Saas waay. Mathalan hadda haddii lagu yihahdo ramaa qor, haddii lagu yidhaahdo fataa qor, ramaa waa ficil, fataana waa isim mutamakin ah. Ficil iyo isim markii la yidhi xarafa ka baxa, xaraf sida loogu dhawaaqa loo qoraa, iska tuur. Isim mutamakina la yidhi, isimka hadduu mabni yahay sidii loogu dhawaaqa loogu qoraya. Laakiin ficilka haddii uu yahay ficil mutlaqan, mabni iyo mucrab wuxuu ahaado, iyo isimka mucrabka ah hadduu thulaathi yahay, alif ou ku dhammaystirmo, aliftaasna asalkeeda ya ay ka timid, liannahu hore waxaanu soo sheegnay alif asal e ma jirto. Kulu alifin fi luga alcarabiya ima munqaliba can waaw ow ya. Marka hadda fiiri, ramaa ramee a loo qoraa, ya a loo qoraa oo dhibac lahayn. Fataa alif loo qori maayo, fatee a loo qoraya. Marka ramaa iyo fataa waa ficil iyo isim oo thulaathi ah, mid kastaba alif uu ku dhammaaday, aliftoodana ya bay ka timiday. Aliftan fataa ku jirto ya ay ka timido lidaliili tathniya, fatayaani aada leedahay. Ko ramaane, alifta ramaa ya ay ka timiday. Hadda ficilka mudaaric yarmii aada leedahay, ramaytu aada leedahay, damiir la xiriirsado. Marka alifta ramaa maadaama ay ka timiday ya, aa lagu leeyahay aliftan maanta aan ku dhawaaqayno alif ahaan ramaa u qori mayno, fataa alif u qori mayno, laakin biictibaari maa ta'uul ilayhi lkelim fi bacdi almaraat, haddii la tahniyeeyo ama ficilka mudaaric laga dhiga, maadaama aliftii ya ay isu bedeli doonto, ya-daasaan qoraynaa buu ku leeyahay. Marka ramaa iyo fataa ikhtalafa almantuuqu maca almaktuub. Adiga waxaad ku dhawaaqaysaa alif ramaa, waxaa la qorayaana ya. Ya-daas waxaa loo qorayaa liannahu aliftaana ya ka timiday, biictibaari ma ma'aalihaa loo fiirinaya. Saas waay. Thaalithatin mubdalatin min yaain aw raabicatin, alifta thalitha ma ahan, aw raabicatin fasaacidan. Hadday thalitha tahay in ya loo qoro waxaa u shardiga inay asalkeeda ya ka timid. Hadday raabica tahay iyo fasaacidan khaamisa hadday noqoto, mutlaqan waay, ama waaw ha ka timaado aliftaas ama ya ha ka timaado, marba hadday kelimada ay raabica ka gasho, aliftaas ya-a loo qoraya. Hadda fiiri mathalan iyadoo ficil ku jirto acطaa, acطaa aliftaas waa ficilay ku jirtaa oo raabicayna dhacday, acطaa ya-a loo qoraya, maca annahu alifka acطaa min alcatwi buu ka yimid, waawuu ka yimiday. Malhaa oo isim ah ya-a loo qoraya, maca annahu min allahwi buu ka yimid, waaw ah. Marka mar haddayba raabica noqoto, marba hadday alifta lagu dhawaaqayo kelimada ay raabicada ka degto oo ayadana ugu dambayso, aliftaas ya-a loo qoraya bisarfi nadari can aslihaa, sawaaun kaanat can waawin aw can ya. Fasaacidan hadday raabicada ka badan tahay oo mathalan khumaasi iyo sudaasi oo kaleu noqday, waa ficilkii maba noqon karaa. Istadcaa aa tiri, istadcaa hadda maxaa loo qorayaa? Istadcay baa loo qoraya, maca annahu aliftan istadcaa min adacway ka timid, alifay ka timid. Mustafaa aliftaas ya baa loo qoraya. Marka haddayba marba meeshaaba khaamise iyo saadise ay gaarto, waxaa loo bedelayaa alifta lagu dhawaaqaya laguma qoraya, ya baa loo qoraya. Maa lam tali yaaan fi gayri Yaxya calaman, maa lam tali aliftaas haddayna xariirsanin, maa lam tali aliftaas yaaan hadday la xariirsanin fi gayri Yaxya calaman, waxaa lagu leeyahay alifta oo thaalithada dhacayso marka loo bedelaya ya, waxaa shardiga inaysan ya kale ka horeynin.
Hadda mathalan fiiri, axyaa haddaad tiraahda, axyaa see loo qorayaa? Iyo alif ku taaganaa loo qorayaa, ee loo qori maayo axyey loo qori maayo. Aliftan dambo oo axyaa ku jirto waxaa ya loogu bedeli waaye, axyey loogu qori waaye, alifta ya-a ka horeyso, ya-daasaa diideyso in aliftan dambe ya kale loo bedelo. Waxaa lamid eh dunyaa. Dunyaa alifteeda waa alif tathniye ah, waxay ahayd loo qori maayo dunyaa. Raabicay dhacday. Hadday raabica dhacday, waxay ahayd in ya loo qoro, dunyey loo qoro. Waxaa uu diidayo ya-da alifka dambo in ya loo bedela, ya-a ka horeyso. Maa lam tali lyaau, maya, maa lam tali lalifu yaaan fii gayri lafdati Yaxya calaman. Yaxya oo calam e markii laga reebo, inta kale aliftii ya ay ka horeyso, aliftaas ya loo qori maayo, ya-da horaa diideyso laba ya in loo qoro. Laakiin Yaxya hadda fiiri, Yaxya iyo axyaa isku mid waayo. Yaxya maca daalika alifta dambo ya-a ka horeyso, waxay ahayd Yaxyaa alif in loo qoro, markaasaa Yaxyey loo qoray. Ayada keligeed ay gaar ku tahay buuri. Markay Yaxyaa ay calam tahay, Yaxyaa qof magaciis marka tahay, yaa Yaxyaa khud ilkitaaba, Yaxyey ah loo qoraya. Qaacidadiina waxay ahayd maadaama alif ya ka horeysa in alif loo qoray ahayd. Tanaa ka baxday qaacidadaas, Yaxyaa oo calam keligeeda ka baxday. Walaa yuqaasu calayhi calamun mithluhu. Haddii aan aragna calam kasta oo ay alif ugu dambeysay ya-na ay ka horeyso, alifteeda loo qorayaa sidii Yaxya oo kale, Yaxyi loo qori maayo. Hadda amhiladeeda ma hayo, isim oo calam ah oo alifna ugu dambaysa yana ay ka horeyso raadisuu rabaa. Khilaafan lilmubaridi. Mubarida wuxuu leeyahay haddii aan aragno wax Yaxya oo kale oo calam ah fii gayri kalimati Yaxya, ayadana Yaxyi waa sidaan ugu qornaa, ayadana ya aan u qori karnaa, saasuu qaba. Wa fi iltizaami hadihi niyaabati khilaafun. Musanifkiisa xataa laa yustadrak calayh yaa wuxuu iri wa fi iltizaami hadihi niyaaba, inay alifti ya ka naaib noqoto fi lkitaaba, khilaafun waa ku jiro, ijmaac ma aha. Kayfa? Mathala in ramaa ramey loo qoraaho maxalu ijmaac ma aha. Dadaa ramaa alif ku taagay. Markii aan ramaa niriyey, sidii khazaa iyo casaa iyo waa ka baxsan yihiin, xagga inaan kusoo sheegnay liannahu khazaa waa alif oo mutatarif ah, laakiin asalkiisa ya kama imaan. Walidaalika khazaa alifaa loo qoraa, ramaana ya-a loo qoraya. Xagga inaan ku sheegnay waa soo ilownay. Marka meeshii aan lahayn alifta mutatarifada ah haddayna ya ka hormarin, aliftaas ya baa loo qoraa, dhawaaqana alifaa lagu dhawaaqa aan lahayn, maxalu ijmaac ma aha. Dadaa fataa alif ku qoray badanaa, laakiin fatay a loo qoraa, ramaa rameya loo qoraa, wahaakada. Ayib, wakada imtinaacuhaa cinda mubaasharati damiirin mutasilin. Damiir mutasil haddou la xariirsadane imtinaaceeda maxalu ijmaac ma aha. Damiir mutasil hadda ramaa haddaad la xariirsatid damiir, hadday ramaytu aada leedahay, aliftii ramaa ya ay isu bedelaysaa. Ama alif kale oo damiir oo geyba ah, mubaashara damiir mutasil, waxaa tiri ramaahu, waxa weeyaan alifaa loo qoraya. Ayib, wakadaa waxaa lamid a buuri imtinaacuhaa ya-di inay reebtoonto, in alifti ya isu bedesho imtinaaceeda.
Waa lamid cinda mubaasharati damiirin mutasilin, damiir mutasil hadduu la xiriirsado. Hadda fiiri, ramaa ay ahayd, ya baa loo qorayay. Marka ya-di markaan tamtanic in ya loo qoro bisababi itisaali damiirin mubaashirin mutasil. Ramaahu haddaad aada qortid, ramaahu hadda aliftii ramaa ya loo qoray alifay isu bedelaysaa. Marka tamtanic an tanqaliba alalifu yaaan kitaabatan ida itasala biha damiir mutasil mubaashir. Marka waxaad leedahay raxaaya, awal raxaa raxey a loo qoray, fataa fatay a loo qoray, laakiin fataaka haddaan iraahdo damiir mutasil noqdo alifa loo qoraya, laakiin maxalu ijmaac ma aha. Qolaa waxay qabaan alifta haddayba thaalithaba tahay asalkeedan ya ka soo gadoonto walow itasala bihaa damiir, qolaa waxay qabaan ya-deeda loo qoraya. Oo ramaahu haddaad tiraahdo ramaahu rameehu u qoraya, laakiin waa yar tahay. Waxa weeyaan haddii ay wax damiir la xiriirsanina waxaa raajixa ah in alifti ya loo bedelo. Hadduu damiirka dib dhacane ina ya-di alif loo bedelo. Qowlka soo horjeeda labadaba waa ku jiraan, laakiin labadaba waa daciif. Oo markii keligeed tahayna in ya loo qoraa raajixa, qowl baa jiro alifnimadeeda loo baaqiyeela. Markuu damiir la xiriirsada ina ya-dina alif loo qoro yaa waajiba, qolo yaraa qabaan sideedaa lagu baaqiyeela. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.